على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى ومصابيح الدجى والتابعين ومن تبعهم على طريقهم اقتفى. أحبتي في الله، ma rabo inaan dheereeyo khudbada. Khudbadeenu waxay ku saabsanayd mowduuc basiida waaqica. Culimaa idinla joogta, Ilahay idin barakeeyo, khayr qaba. Masjidkan khayr iyo barwaaqo iyo waxa ka socda diin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo acmaasha kullaha khaalisatan liwajhi lkariim, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Mowduuca aan ka hadalnay mowduuc kooban buu ahaa. Ma rabo inay noqoto khudbadu tafsiir, khudbatin uulaa wa tafsiir xataa tasiira khudbatayn. Waxaan rabaa laba mowduuc inay noqdaan luqada Soomaaliga intaan ku hadlayo. Intii aan ka soo hadalnay waa fahmayseen. Waxaynu ka hadalnay qudwada xasanka ah ama waxa loo yaqaano kudayashada wanaagsan. Waxaynu sheegnay awlaaddeenna maanta yaa u ah kudayasho wanaagsan, ilaa man raxima Allah. Waxaynu sheegnay maanta in caalamka xaaladda ka jirta ay adag tahay. Khudbada saddex cunsur baynu ku soo koobnay, laba cunsur carabigaynu ku soo sheegnay, waana fahmayseen. Oo waa midi wax weeye, war maxay tahay qudwadaadu? Yaa qudwo ku ah? War rasuulkeennaa qudwo loo ahaa oo la amray inuu qudwo yeesho. Innagaa rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam inaynu qudwo yeelanno, oo isaga iska bilaabay: anaa qudwo idiin ah, waxaana idiin ah bacdigayga dadkaas uu inoo sheegay. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muttafaqa ahaa oo Cabdullahi bin Mascuud warinahayay, khayru nnaasi qarnii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa inta uu inoo ku sheegay xadiiska kale iyo aayadda oo la yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir. Uswadeennu marka waa rasuulka iyo intaa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bacdigeed innaga yaa uswa inoo ah? Su-aashaa ma isweydiinay? War awlaaddeenna maanta yaa uswo u ah? War dhallinyarada yaa uswo u ah? Waxa uu uswo u ah mashaahir social media, ilaa man raxima Allah. Waa sheegnay waxa xaaladda aynu ku jirno waa xaalad aynu u baahan nahay inaynu khatar cadiima baa awlaaddeennay ku jirtaa. Waxaan sheegay wiil yar oo 7 jira oo hooyadii Soomaali tahay, aabbihiis Maraykan yahay. Awal aabbihi waa Maraykan ba, waa Soomaali baan, laakiin aabbihi waa Maraykan. Wiilka duwal Khaliij anigu waa la kulmay shakhsiyan. Waxa wiilkaa la weydiiyey, 7 sano jiraa taqriiban, waa Muslim wiilku, aabbihiina waa Muslim, hooyadiina waa Muslimad. Qudwadaadu waa yaa weeye? Master Beast buu sheegay. Master Beast waa ashhar, waa ninka ugu caansan youtuberada caalamka, billions lacagana haysta. Wiilkaa yarkaa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa ninkaa ugu dayatay oo qudwo iyo mathal aclaa kuugu noqday? Wuxuu yidhi: ninkaas waa ciyaaraya, lacagna waa helaya. Anigu buu yidhi, markaan ciyaarayo saacad labaa lay siiyaa, inta kaleeto iskuul baan ku jiraa. Dhakhtar haddaan noqdo waa daalaya, haddaan injineer noqdo waa daalaya, haddaan macallin noqdo waa daalaya. Laakiin ninkan buu yidhi lacib buu ku jiraa, lacagna waa helaya, waaba adduunkaba intaa ka rabayba. Waa waxa weeye ghaswi fikri ina ku soo duulay, ummaddeennana khatar ay ugu jidha way dartay. Waxa intaa kuu dheer, innaga dhibkaa waa laynala qabaa oo keligeen maaha. Waxaa la yidhaahdo social media kaaritada ah waa laynala qabaa, laakiin waxaa mucjizo ah Soomaaliya maanta dadka ra'yi caamka xarakeeya salban aw iijaaban waa ummad sufaha ah, oo waxay yihiin dad aan horay wax loo weydiin jirin oo sufahaau lqowm ah. Waa ognahay yani wallahi been inaynu isu sheegayno hadda maaqa, laakiin haddaynu run isu sheegno, jamiic almanaatiq asoomaaliya, januub iyo shimaal, koonfur iyo waqooyi intaba, waxa ra'yilcaamka taxriikiya oo dhaqaajiya min yamiinin ilaa yasaar walcaks waa faqad dadka social media ku jira. Xaaladdaasay uga bixi karraa inagu marka waxaanu uga bixi karraa inaynu ogaano inaynu leenahay qudwatun xasana oo ah ictizaaz iyo sharaf aynu diinteenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiya aynu ku leenahay, oo aan laa yudaahihi sharaf, sharaf ka weyn aana jirin. Intaasaynu sheegnay shan arrimood marka oo la yidhaahdo muqawimaat alqudwa alxasana baa jira, culimmaduna ay ka waranto. Shantaa arrimood adigoo yaa ayuha almuslim, ayuha alwaalid, ayatuha alum, ayuha alakh, ayuha ashaykh, ayuha asagiir, ayuha alkabiir, انظر, shantaa arrimood haddaa xaawisho inaad ku dadaasho, awlaaddaada qudwa u noqonaysa. Kaiir min alaabaa, aabbayaal badan, haddii la yidhaahdo wiilkaagu sidaadoo kale inuu noqdo ma rabtaa? Wallahi alcadiim, kaiirun mina wuxuu odhanaya: la, maya, ma rabo, inuu iga fiicnaadaan rabaa. Waa waalid akiid, laakiin waxa uu og yahay isagu waxa uu yahay. War wiilkaaga Ilaahay qudwada uu amray kadib iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam adaa qudwo u ah. Haddaa hortiisa been ku sheegto.
Oo hortiisa hooyadii ku tacdiifiso, oo hooyadiisa hortiisa aad ku tiraahdo alfaad badii'a, oo aad qabiil kale oo walaalkaayoo muslim oo kula siman hortiisa ku caydo, iclam ana hada alwalad sayasiiru milak. Maalin baa waxaan la tukaday masjid wiil yar iyo aabbihiis. Aniyo aabbihiisa wiilku noo dhexeeya. Wiilkaa waxaan ku qiyaasay da'diisa 7 lixuduud 8 sanawaat in lam yakun asqar. Wiilkaasu waa nin yaroo markaa salaada ku cusub. Wuxuu samaynahayaa aabbihiisu u jeedaa wuxuu samaynayo, wax kastoo aabbihii samaynayo, fii kulli xarakatin wa sakana waa qalladaya, aabbihiisu ku dayanaya. Salaadaa ku jiraa shaydaankaa wuxuu yidhi: "War wiila kanu muxuu adiga kuugu dayan waaye? Ilaa waa u sugantiin aabbihii dhexdiina ku jiraa oo uu aabbihii keliya ugu jeedaa." Hadihi hiya alqudwa. War wiilkaagu wuxuu kugu dayanayaa adoon hal kelma afka ka oran baa waxa u tahay qudwo u tahay. Qudwadaada hagaaji oo Ilahay subxana wa tacala ku xiro. Shantaa arrimood haddaa la timaadana qudwo xasana baa Ilahay ku siinaya subxana wa tacaala, iyadoo aynaan ka tegayn inay jirto sunnatun ilaahiyatun kowniya oo waxay tahay: inaka laa tahdii man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Hadi waa sunna ilaahiya. Waxaa jira dad badan oo asbaabtii la yimi, laakin ibtalaahum Allahu tabaaraka wa tacaala: walanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. نحن أمة مسلمة مبتلى. Ummad waxaynu nahay innagu oo ibtilaysan, muslimnimadaana ka dhigaysa. Waxa Ilaahay ugu tanciimiyey oo barwaaqada u siinayo dadka kafarada ah ha eegin, laysa lahum fi alaakhirati nasiib. Innaga marka tan oo ah laa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khaliifo inoo ka dhigay. Shantaa arrimoodii waxa weeye: awalan alikhlaas. War haddaa ikhlaas la timaado oo aad Ilaahay ugu dhowaato tarbiyat hada alwalad aw hadihi albinaya, wallahi aladi laa ilaha illa sayuslixha Allahu tabaaraka wa tacala lak. Hada awala, lianna camal biduuni ikhlaas ma yutbana. Camalka aan lahayn ikhlaas iyo baraxtirid Ilahay loo baraxtiraayo marnaba meel ma gaaro. Wa hadi awalan. ثانيا العمل الصالح. Haddaad tidhaahdo ikhlaas baan la imi, salaadiina waa ka tegaya, wiilkana waxaan odhanaya: "Orod masaajidka aad warya, maxaa ku jiifiyey?" Adiguna salaaddii waa ka tahaawuntay, adigaa qudwa sayi'a u noqday wiilkaaga. Waxaa la rabaa alcamal الصaalix. المقوم الثالث waxa weeye العمل الصالح أن يوافق قولك ويوافق ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يكون مخالفا. يعني camalka saalixa oo samaysay markaa la timi ikhlaaskii, camal saalixana samaysay, waxaa laga rabaa camalkaa saalixa ahi inuu muwaafiq ku yahay maa anzala Allahu tabaaraka wa tacala warasuuluh. Taasaa laga rabaa. Muqawimka afraadi waxa weeye culuw lhimma, inaa ciyaalka ku tarbiyayso culuw lhimma. Waxa loo yaqaan Usaama bn Zayd oon hadda sheegnay waxa uu ahaa mawla, wa abuuhu kaana mawla rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Qisadii tawiilka ahayd ku dheeraan mahayo. Seeftii Diyazan oo boqorkii Yaman markii rasuulka ninku intuu soo galay uu hadiyeeyey, rasuulku Usaama bin Zayd buu siiyey. Nin baa arkay, markaasuu yidhi: "War ma seeftii Diyazan ayaa waxa wata?" buu yidhi, "mawla ibnu mawla." Maada radda Usama bnu Zayd fi hadihi alxaala? Hal qaala xasbuna Allahu wa nicma alwakiil? Wa hada saxiix in qaalaha. Maya, waxa uu yidhi: "Anaa ka fiican isaga oo ah Diyazan, aabbahayna aabbihii ka fiican, hooyadana hooyadii ka fiican." Maxay tahay macnaha taas? Waa wiil yar markaa Usaama bin Zayd, waa ciza uu ku ictisaazayo diintiisa, sharaf uu dareemayo diintiisa gudaheeda ku dareemayo weeyaan. Culuwulhimma baa lagaa rabaa marka inay ciyaalka ku tarbiyayso inay yihiin ummaddii Ilaahay dhulkaan inay khaliifo ka noqoto u soo diray. Almuqawim alkhamis walakhiir waxa weeye أنت أن تتخلق بالأخلاق الحميدة، مثل ما يقال، waxaa la yidhaahdaa الأخلاق أو أمهات الأخلاق. Adaa lagaa rabaa marka wiilku inuu kaa arko ama gabadhu kaa aragto alakhlaaq alxamiida. Ma hiya alakhlaaq alxamiida? Ummahaat alakhlaaq bay yidhahdaan culimmadu. Ummahaat alakhlaaq waxa weeye waxa loo yaqaano sabriga, cadliga, xikmadda, sidqiga, shujaacada, miqdaamnimada. Kula hadihi umuur waxaa la yidhaahdaa ummahaat alakhlaaq. Hadduu wiilku intaa kaa arko, adoon been sheegay ku arko, adoo cadli samaynaya xataa bayna ikhwaanihi ku arko, adoo samaynaya xikma oo aad u sheegaya xikmad gaarsiinaya uu ku arko, adaa waxa u tahay qudwo, adoo kaluu noqonayo. Waxaa layna ka rabaa marka, ayuha almuslimuun, inaynu eegno maanta wadciga aynu ku sugannahay.
Wadci sayi aynu ku sugannahay, caalamku waynala qabaa, laakiin innagu waxaynu dheernahay hal masalo, iyadaana kusoo khatimahaya. Innagu waxaynu dheernahay caalamka, xataa Masar waa garanaynaa, Jamhuuriyadda Masr Alcarabiya oo xataa Turkiya, jumhuuriyaat alislaamiya alkabiira oo xataa cilmaaniyada u janjeera oo dee waxba tatbiiq shariica waxba aan ka jirin, haddii uu qof youtuberihi uu soo dhigo mowqiciisa afcaal khaadisa lilxayaa, bilmunaasaba oo u baahan iyada ruuxadeedu waqfa aw khutba lixaaliha, soo ma ogidin in wasaa'il tawaasul alijtimaaci kulluhaa inay mancinayso waxyaabaha khaadishka ah ama khatarta ah oo khaladka ah, ilaa mowqic waaxid oo la yidhaahdo Telegram? Waynu naqaanaa kulligeen. Mowqicaas wax kasta waa ogolyahay, waa Rusi, asalkiisu waa Ruush. Mowqicaas maaha inta kale haddaa waxun soo dhigto, same time ay kaa delete garaynayaan, same time, weliba warning bay kugu darayaan, waana kaa xidhayaan xisaabta haddaa kusii socoto. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan ayan qaban, laakiin waddanka dadka muslimiinta waxay ku yihiin khatar cadiima. Innaga marka cilladeena haysataa waxay tahay oo laga rabo inay awliyaa umuur u qumaan, dadka Ilaahay uu ku imtixaamay inay inoo noqdaan weliy amr oo inoo noqdaan ru'asaa oo inoo noqdaan dad ina xukumaan. Waxaa la rabaa in iyaga ay ka timaado in la ilaaliyo, muraaqabo lagu sameeyo qofka magaaladiisa jooga ee sameeya wax khaadisha lilxayaa oo aan YouTube-ka iyo gaaladaasu qaban oo ummadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo Masar iyo Turkiga iyo waa lasoo qabtaa, same time baa lasoo qabtaa. Masar iyo hadda haddaa akhrido casharaat siniin qaar lagu xukumay baa jooga oo wax yar soo dhigay, waxay leeyihiin qiyamteenna, akhlaaqdeenna kama tarjumayo wax ninkaana soo dhigay. Innaga taasaa ina ka maqan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu waafajiyo ummadeenna. Haddeer waxyaabaha caanka ina ka noqday waxaa ka mid ah almujaahara bilmacaasi. Xadiiskii Rasuulka calayhi salatu wasalaam aynu wada garanayno, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Maanta mujaaharadaas waxay noqotay caadi. Ciyaalka social mediaha gabdhaa taagan, wiilal baa taagan, aad yaabayso, mujaahara lilmacaasi, bannaanka soo dhigay macaasidii oo aan waxba Ilaahay ka xishoonay. Innagaa layna ka rabaa marka muslimiinta, culimada, shuyuukh alcashaa'ir, ummadda, weli amriga, kulli in loo kaco in ummaddan himadeeda kor loo qaado oo lagu celiyo himadii jibaalka la sinay. Saasaa layna ka raba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummaddan diinteedii barakaysneed u celiyo oo uu ka saaro dulmiga iyo jahliga haysta. Waxaynu maanta baahi u qabnaa aad u weyn roob. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu roob ina ku irsaaqo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu noo qaban bimaa tafcalu sufahaau mina, waxa ay sufahadu samaynayso oo sufahadeennu samaynayso. Wallaahi haddii Ilaahay inoo qaban lahaa waxa aynu samaynayno, roob baa sheegaysaa, lakhasafa bina alard. Laakiin Ilaahay subxaana bimani wa karami wa cadlihi wa fadlih ayuu wuxuu inoo sameeyey in uu ina barakeeyo oo uu ina ilaaliyo, inoo kuna naxariiso ducafadeenna. Ilaahu ducafadeenna noogu naxariiso. Ilaahu subxaanahu wa tacala, Ilaahu awlaadda noo hagaaji. Ilaahu awlaadda qudwo uga dhig kuwii qudwadana la amray inay u noqdaan. Ilaahu ummadda nooga reeb social media iyo waxaa qurunka ah, nin wanaag ku wada maahe. Ilaahu awlaadda noo hagaaji. Ilaahu awliya amriga iyo dadka aad noo dhiibtay oo aad nagu xukuntay, Ilaahu iyagana noo hagaaji. Ilaahu annagana na hagaaji, aanu iyaga hagaajine. Ayuha almuslimuun، صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين الذي أمر الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا وانصرنا يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك مردا جميلا. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم يسر أمورنا ولا تعسرها يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتانا الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا إلهي يا أرحم الراحمين أنزل الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم أنزل الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، إنك يا مولانا ولي ذلك والقادر عليه. اللهم يا إلهي يا أرحم الراحمين، انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، وأولهم فلسطين وغزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رحمن يا رحيم، وثبتهم بالقول الثابت يا أرحم الراحمين. اللهم يا إلهي يا قوي يا عزيز، أنت ترى ما حل به، وليس لنا قوة، لا حول لنا ولا قوة إلا الدعاء، أن الله سبحانه وتعالى يرفع عنهم الذل والهوان والبلاء، إنك يا مولانا ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.